Ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa faray qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska inay u diyaargaroobaan howlo adag iyo shaqadoodii ay sii labanlaabaan. Tallabadaasi ayaa taliyuhu ku sababeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan oo boolisku sidii caadiga howlgalladooda kordhiyeen iyo arrinta isu imaatinka bulshada oo lagu yareynayo caabuqa COVID-19 awgeed. Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo ugu diray guud ahaanba ciidamada booliska, saraakiisha, dableyda, askarta iyo xaasaskooda curashada bisha barakaysan ee Rabadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay jala wacalaa nimcooyin badanna siiyey. Marka labaad waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo waddankeenna iyo dadkeenna iyo muslimiintaba iyo caalamkaba cudurkan khalkhalka ku riday dunida ee cid kasta u xisbidaysa gabatay ee wuxuu yahay ilaa imika aan la fahmin. In Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sharkiisa inaga nabadgeliyo. Waxaa kaloon runtii bishii Rabadaan ayaa caawa fooda inagu soo haysa ama wakti lamid a. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro marka koowaad ciidanka booliiska dhammaan iyo xaasaskooda, madaxda ciidanka booliiska, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan runtii ku hambalyeynayaa bisha Rabadaan ee sharafta Ilaahay geliyey ee nagu soo socota ee cibaadada maaragtay dadka muslimiintii maaragtay lagu farxayo ayaa waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammaystiro. Waxaan ciidanka booliiska farayaa bishan oo kale, inagoo awalba dadkeenna u taagan oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidaynu u sugi lahayn nabadgelyada gudaha, bishan oo kale had iyo jeer waynu labanlaabi jiray ammaanka. Waxaan ciidanka booliiska farayaa inaynu shaqo adag u diyaargarowno, shaqadeennii labanlaabno, foojignaantii labanlaabno, soo jeedkii labanlaabno, diyaargarowgii labanlaabno, dhinac walba aynu ka diyaargarowno. Iyadoo awalba ay taasu inoo ballan ahayd ayaa haddana maanta waxaa inoo dheer iyadoo dadkeennii aynu leenahay xarooda sida caalamkuba yeelay, laakiin inagu frontlinekaynu taagannayo, waynu soo baxaynaayo, suuqyadaynu wareegaynaa, karantiimahaynu ilaalinaynaa, dhulalka xadad kasta, airportada iyo maaragtay xuduudaha salow iyo cadda oo kale, Wajaal oo kale iyo meesha lamida baynu taagannahay, had iyo habeen waa wareegaynaa. Waxaa inoo dheer hawsha maaragtay COVID-19-ka, inagoo awalba diyaar ahayn oo shaqadiina labanlaabi doonay, taasuna inoo sii dheerta. Marka waxaan idinku adkaynayaa, anigoo og inaad diyaar tihiin oo shaqo aynu diyaar u nahay oo Somaliland koona ilaa koona aynu diyaar nahay oo aynu shaqadii maaragtay shaqo badan badan aynu qabanno, anigoo og waxaan haddana idinku adkaynayaa inaynu bisha sii laban laabno oo aynu aada u foojignaano. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa inaynu si wanaagsan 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 shaqadaa uga soo bixi doono. Gaar ahaan madaxda waxaan farayaa in kormeero badan la sameeyo, amaradaa control badan lagu sameeyo, maaragtay hadh iyo habeenaynu maaragtay warbixinta kala qaadano, aynu foojignaano. Waxaa runtii dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badanna waxaan ku baraarujinayaa, iyadoo maaragtay Ilaahay aynu tala saaranayno oo xanuunkan Ilaahay aan tala saaranayno, laakiin waxaa laynooga baahan yahay oo khasab inagu ah inaynu asbaabta caalamku la yimi la nimaadno, asbaabta dhakhaatiirtu sheegtay aynu la nimaadno. Xanuunkaa maanta la sheegayo dawadiisi waxay noqotay isna nadiifi, maaragtay ururkana iska ilaali, ha ururina. Waxaan uga digayaa dadka oo aan ku adkaynayaa inay amaamiirta guddida heer qaran ee COVID-19-ka loo xil saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, wasiiradu ka mid yihiin, soo saareen, inay u hogaansamaan oo meelaha ururka la iska ilaaliyo. Dhulka lagu qaylaya waa mamnuuc, waynu ka warhaynaa. Dhulka kubadaha lagu ciyaaraya waa mamnuuc, waynu ka warhaynaa.
Hudheelada iyo maqaaxyaha maaragtay dhulka la isugu imanaya crowdedka ah waa mamnuuc, waynu ka warhaynaa. Meelaha wax lagu daawado waa mamnuuc, waynu ka warhaynaa. Waynu garan karaynaa waxa layna leeyahay iska daaya. Soomaalida xitaa waa naftaada naanida ha jibin. Waxaan ku adkaynayaa dadweynaha, iyadoo maaragtay dadku runtii dareen badan qabo oo iyagaba laftooda meelo badan ay iska abaabuleen, is wacyigeliyaan, wacyigelintaa inay qaataan, amaamiirtaa inay qaataan, maaragtay ciidanka booliska ay u dhaga nuglaadaan, maaragtay waxyaalaha noocaasna wada boolis baynu nahaye aynu ka foojignaano, maaragtay cid kastoo isu timaadana aynu maaragtay isugu tagno, aynu ka foojignaano, aynaan isugu iman. Ugu dambeyn dadweynaha waxaan u sheegayaa ciidanka booliska Somaliland waa wada boolis. Waxaynu dadka dheernahay dadweynaha oo ciidanka booliska isgarab taaga. Waxaan idinku baraarujinayaa bishaa Rabadaan iyo mustaqbalka oo dhanba sida awalba ciidanka booliska ula shaqayn jirtay inaa isgarab taagtaan, sidaynu booliska u wada ahayn aynu wada ahaano, maaragtay dhinac walba aynu maaragtay ka foojignaano. Wixii aynu dareenno sidai awalba dhici jirtay ama aynu aragno noocay doonto ha ahaato, inaynu ciidanka booliiska meesha ugu dhow deg deg ugu sheegno. Saasaan idinku baraarujinayaa. Shaqo wacan baan inoo wada rajeynaya dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.